Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa saaxiibkiina Hunter oo maanta idiin wada One Punch Man. Saitama maanta, saaxiibayaal, wuxuu naga ballan qaadayaa xalqadan dagaal aan caadi ahayn inuu noogu soo gebagabayn doono seasonka labaad. Saaxiibayaal, haddaba inta aana muuqaalkeenna gudaha u gelin, maanta waxaan idiin wadaa appkan, linkigiisana qaybta hoose ee comment sectionka ayuu yaalaa. La soo deg, saaxiib, oo kadibna Gmailkaaga ku gal. Saaxiibayaal, appkan dhammaantiinba la soo dega, xitaa internet badan idinkama baahna, keliya 20 senti wax ka yar oo internet ayaad kula soo degi kartaan. Haddaba saaxiibayaal, la soo dega. Haddaba saaxiib, muuqaalkan like dhac ku sii, haddana ina mari muuqaalkan xiisaha badan wada daawane. Let's go. Makhluuqan aadka u weyn ee Slapper lagu magacaabo wuxuu dhahayaa, "Waan idin burburinayaa." Genos ayaana isla markaaba ka hortegaya. Genos ayaa dab gacmihiisa ka soo saaraya isagoona ku sii daynaya, balse makhluuqan mid isdhiibaya ma aha. Aad iyo aad ayuuna u awood badnaa. Genos iyo labadan duqba waxay isku dayayaan inay celiyaan. Sida muuqata, labadan duq waaba laba duq oo la jamiina kung fu iyo awoodo kala duwan ayayna leeyihiin. Awoodooda ayayba isku darayaan iyagoona makhluuqa ku dhufanaya. Makhluuqan Slapper aad iyo aad ayuu u qaylinaya, meesha oo dhanna dhulgariir, qarax iyo burbur ayaaba ka dhacaya. Labadan duq awood aan caadi ahayn ayaaba jirkooda ku jirta. Makhluuqa Slapper jirkiisana awood aad iyo aad u fara badan ayayba ku dhufteen, balse Genos wuxuuba dhahayaa, "Maxaa khaldan?" Sababtoo ah makhluuqan ilaa hadda waxbaba iskama bedelin. Genos wuxuu dhahayaa, "Sidaan mooday, makhluuqan aad iyo aad ayuuba oga awood badan yahay." Labadan duqna weerar ayayba ku qaadayaan iyagoona feer oga dhigayaba Strike. Makhluuqanna aad iyo aad ayuuba u qaylinayaa isagoona dhahaya, "Waan idin baabi'inayaa, burbur iyo baaba ayaan idiin daaraya." Kor ayuuna kaga imaanayaa. Labadii duq gadaal ayaaba loo tuurayaa, balse Genos ayaaba celinaya. Makhluuqanna aad iyo aad ayuuba u qaylinayaa. Labadii duq gadaal gadaal ayayba u dhaceen. Hadda labadan duq waxayba isku raacayaanba inay dib ugu laabtaan, weerar kalena ay ku qaadaanba makhluuqa Slapper. Genos ayayna dhahayaanba, "Adigana dhinaca kale weerar kaga soo qaad." Balse makhluuqan sida muuqata haddama uu dhaqdhaqaaqay, jirkiisa oo dhanna awood aan caadi ahayn ayaaba ka muuqata. Awood aan caadi ahayn ayuuba jirkiisa hadda ka soo saaraya. Labada duq iyo Genos way eegayaan, balse hadda makhluuqan jir labaad ayuuba la soo baxaya isagoon iska qaadayaba kofarkii kore ee saarna, wuxuuna dhahayaa, "Waa ka wejigaygii labaad." Kani waa Slapper. Magaalooyin fara badan oo Jabaan ayuuba soo burburiyey. Genos iyo labadan duqna waxba kama bedeli karaan. Haddana weji kale ayuuba la soo baxay isagoona dhahay, "Waan idin baabi'inaya." Duqan shaarbaha cadna aad iyo aad ayuuba ola yaabaya. Makhluuqanna hadda jirkiisa aad iyo aad ayuuba u weynaanaya, magaalada oo dhan ayaaba laga arkaa. Makhluuqa Slapper wuxuuba la soo baxayba jir aad iyo aad u weyn, aad iyo aadna u dheer. Magaalada Tokyo oo dhanna wuuba qabsaday. Genos wuxuu dhahayaa, "Xaaladda way adkaatay." Genos wuxuu dhahayaa, "Awoodayda oo dhan waa inaan soo saaraa si aan makhluuqan burbur iyo baaba ugu daaraa." Duqan shaarbaha cad ayaa dhahaya, "Naftaada halisa gelinin." Sidoo kale Vuna wuxuu ku dhahayaa Genos, "Jirkaaga bir ayuu ka samaysay, waxaana laga yaabaa inaad halis geshid." Genos wuxuuba soo xasuusanayaa hadalkii dhakhtarkiisa. Genos cambuurbireedka uu ku xiran yahayba jirka waa mid aad iyo aad u sarreeya, awood badanna leh, balse cambuurbireedka hadduu ka hortagaba awood aan caadi ahayn oon la celin karin, waxaa laga yaabaa inuu halis galo. Genos yaa Genos hal mar ayuu hawada gelayaa isagoona la soo baxayaba awooddiisa oo dhan, weerarna ku qaadaya Slapper. Genos wuxuu ku dul cararayaaba jirka dheer ee Slapper isagoona burburinaya, meel walbana ka qarxinaya. Shaarba cadde wuxuu leeyahay, "Genos, maxaad samaynaysaa?" Balse Genos ismaba dhiibayo ilaa haddana. Wuxuuba bilaabayaa Slapper jirkiisa inuu burburiyo. Slapper isagana wuxuu isku dayayaa Genos inuu u dhammeeyo, balse Genos ayaa dhahaya, "Slapper, way kuu dhammaatay. Makhluuqyo iyo weliba dad awood badan ayaan kasoo guulaysta, adigana maanta waan ku burburinayaa." Genos yaa Genos wuxuu la soo baxayaaba laba seefood isagoona hawada gelaya, awood aan caadi ahaynna la soo baxaya. Slapper weerar ayuu ku soo qaadaya. Genos Slapper madaxa ayuuba ka weeraray, weliba isha ayuuba ka dhaawacaya isagoona seefta kaga qaraacaya. Inaba caadi ma aha, Slapper wuuba qaylinaya. Naah Genos, waan ka xumahay. Slapper afkiisa ayuuba lugta la gelayaa. Slapper ayaana weerar ku soo qaadaya. Genos wuu baxsanayaa, balse lugta ayaaba laga goostay. Genos waan ka xumahay, isagoo sii duulaya waa la soo qabanayaa. Slapper ayaana gacanta ku dhigay, wuxuuna dhahayaa, "Lugta oo keliya ma aha, adigoo dhan waan ku kala jarayaa. I am so sorry, Genos." Laba ayaaba loo kala goynayaa. Vu iyo duqi shaarbaha caddaaba way la yaaban yihiin. Genos laba qaybood ayaaba laga kala dhigay, balse Genos wuu xanaaqay, wuxuuna dhahayaa, "Lagama yaabo, Slapper, ha farxin." Genos dib ayuuba iskugu laabanayaa jirkiisa. Slapper wuxuuba dhahayaa, "Ah, meesha maxaa ka socda?" Genos weerar aad iyo aad u xun ayuuba ku soo qaadayaa isagoona afka laa ka gelinaya. Genos, maxaad samaysay? Awooddiisa oo dhan ayuuba hadda isticmaalayaa. Qarax aad iyo aad u xun ayaana meesha ka dhacaya. Slapper xaaladda way ku xun tahay. Slapper 70 ilkood oo afka ku lahaa ayaaba laga burburiyey, hal laag ayaana lagaga dhexbaxay Genos. Gudaha caloosha Slapper ayuuba ku jira, balse Genos uma dulqaadan karo. Slapper calooshiisa Aad iyo aad ayayba u kulushahay, sababtoo ah wax aad iyo aad u fara badan ayuuba cunay. Genos wuxuu leeyahay, war ciriiri iyo kulayl badanaa waxaan caloosha weyn, wuxuuna soo saarayaaba awood aan caadi ahayn. Genos, maxaad samaysay? Awooddiisa oo dhan ayuuba soo saarayaa, isagoona qarxinayaba caloosha Slapper. Slapper jirkiisa oo dhan wuu qarxayaa, Slapper jirkiisa oo dhan wuu gubanayaa. Labada duqna waxay leeyihin, war Genos, maxaad samaysay? Slapper aad iyo aad ayuuba u qaylinayaa. Slapper isagoo qaylinaya ayuu iska soo tufayaaba Genos oo calooshiisa ku jiray. Genos lug ayaaba ka go'an, dhulka ayuuna ku soo dhacayaa. Sida muuqata waa dhaawac. Genos jirkiisa oo dhan wuu qiiqayaa, wuxuuna leeyahayba, Slapper, waa inaad dhimataa. Balse Slapper sida muuqata ilaa hadda wuu taagan yahay. Slapper, maxaad samaysay? Jirkiisa Slapper si otomaatiga ayuuba u hagaagayaa. Genosna wuxuu dhahayaa, ah, meesha maxaa ka socda? Slapper wuuba dhoola cadaynaya, isagoona dhahaya, Genos, adiga oo keliya ayaaba dhaawacmay, burburna uu ku soo gaaray, balse aniga ma aha. Genos murugo aad iyo aad u daran iyo xanuun ayuuba dareemaya, isagoona dhahaya, awoodeyda oo dhan waan isticmaalay, balse waxba mayna isbedelin, Slapperna uma dhammaynin. Slapper wuxuu dhahayaa, aniga ayaa kuu dhammaynaya, wuxuuna rabaaba Genos inuu dilo, balse duqi shaarbaha cadda ayaaba badbaadinaya. Haddana Slapper wuxuuba dhahayaa, Jabaan oo dhan waan burburinaya. Hadda waxaaban aragnaaba shimbirtii wadayba Guru oo meesha kasii fogaanaysa. Shimbirtan waxayba leedahay, Slapper ayaaba Jabaan oo dhan burburinaya. Guruna wuxuu ku dhahayaa, ma iga hubtaa inuu u dhammaynayo dhammaan geesiyaasha hay-adda superheroga? Guru xanaaq aad iyo aad u daranayaaba ka muuqda, wuxuuna leeyahay, Slapper hadduu u dhammayn waayo, aniga ayaa soo laabanaya, superheroga oo dhanna baabi'inaya. Balse shimbirta ayaaba ku dhahaysaba, don't worry Guru, Slapper ayaaba jooga oo baabi'inayaba dhammaan geesiyaasha. Guru wuxuu dhahayaa, mid geesiyaasha ka mida ayaa jira oo marnaba aan laga adkaan karin, kaasina waa the one and only goat, Saitama. Hadda waxaaban aragnaaba labadii duq oo geesiyaasha la baxsanay, Slapperna wuu daba eryanaya. Genos ma dhaqdhaqaaqi karo, sababtoo ah dhaawacyo aad u fara badan ayaaba soo gaaray. Genos hadda wuxuuba leeyahayba, saaxiib Saitama, ku aawe? Waa waqtiga aan kuu baahnaa, waa waqtiga aan u baahnaa inaad i badbaadisid. Genos Saitama ayuuba ku tashanaya. Labadan duqna Genos iyo geesiyaasha kale ayayba la baxsanayaan. Vu wuxuuba dhahayaa, maxaan samaynaa? Duqan shaarbaha cad Genos ayuuba geedkan fariisinaya. Genos wuxuuba dhahayaaba, halkeed u socotaa? Vuna wuuba la yaaban yahay waxa uu samayn rabo. Shaarka ayuuba iska saaraya duqan shaarbaha cad, Slapper ayuuba soo hor istaagaya, isagoona dhahaya, soo soco. Legend hadduu jiro waa duqan shaarbaha cad. Hadda Slapper ayuuba rabaa inuu u dhammeeyo. Isla markaa waxaaba soo muuqanaya geesi kale. Shaarba caddana wuxuuba dhahayaaba, soo soco. Kung fugiisa ayuuna la soo baxaya. Sidoo kale geesigan mikrofoonka wata ayaaba imaaday. Geesigan Saitama ayuuba u yeeraya, isagoona dhahaya, saaxiibkaygii Saitama, ku aaway? The time is now, waa waqtigii loo baahnaa inaad badbaadisid Jabaan. Geesigan mikrofoonka ayuuba cod dheer Slapper kula hadlaya, isagoona dhahaya, Saitama wuu soo socdaa, wuuna kuu dhammaynayaa. Duqan shaarbaha cadna wuuba iswaalwaalaya, isagoona dhahaya, aniga igu fasaxa. Balse Vu ayaaba dhahayaba, isdeji odayahow, yaan laguu dhammaynin. Saitama ayaa hadda imaanaya, Slapperna hawada ku cunaya. Geesigan ilaa hadda af Soomaali ayuuba wadaa. Slapper ayuuna dhinaciisa u soo jeedinaya, isagoona leba, kaale aniga ii imow, Saitama ayaa i badbaadinaya. Balse hadda Slapper dhinacaya geesigan ayuuba u soo jeedsanaya, isagoona dhahaya, hadda waaban ku cunaya, waan kuu dhammaynayaa. Balse geesigan ismaba dhiibayo. Geesigan hadda sida muuqato wuuba jaraynayaa, sababtoo ah waxaaba haysaba naxdin, balse Saitama ayuuba ku kalsoon yahay inuu badbaadin doono geesigan. Saaxiibayaal, waxaaban ogaanaynaa hore inuu uga ballanqaaday Saitama maalin maalmaha ka mid inuu badbaadin doono hay-adda superheroga. Waxayba ogaadeenba geesigan inuu awood leeyahay, balse uu kas u qarinayo. Hay-adda superherogana hadda waxayba ogaadeenba geesigan hadafkiisa ugu weyn inuuba yahayba Saitama inuuba ka dhabeeyaba wixii isaga horey uga ballanqaaday oo ahaaba maalin maalmaha ka mida inuu badbaadin doono. Geesigan hadda wuxuu tuurayaa mikrofoonka, feer ayuuna duubanayaa, indhahana uu isku qabanaya. Wuxuu dhahayaa, Slapper, soo soco, ama waad ii dhammaynaysaa ama Saitama ayaa i badbaadinaya. Libaax libaax dhalay, saaxiibayaal, kan ayaaba la dhihi karaa geesi. Slapper ayaaba dhahaya, hadda ayaan burbur iyo baaba kuu daaraya. Maxaa dhici doona? Slapper waa kanaa, geesigana hortiisa ayuu taagan yahay, isagoona ay ka muuqataba cabsi. Saitama the goat, the legend is here. Saitama, the one and only goat, maxaad samaysay? Waa kanaa bokiska One Punch Man. Boom! Maxaa dhacay? Qarax aad u weyn ayaaba dhacaya. That is it. Saitama halka ayuuba kusoo gebagabeeyeyba makhluuqa weynaa ee Slapper. Carro oo kale ayuuba noqday, wuuna burburayba dhammaan jirka Slapper. Jabaan oo dhan ayaaba laga arkaa burburka Slapper iyo Saitama wacdaraha uu dhigay. Saitama, saaxiibayaal, wuxuu u qalmaa in la siiyo bilada Hero of the Year. Inaba caadi ma aha. Geesigina wuxuuba leeyahay, Saitama, maxaad samaysay? Waad i badbaadisay. Genos waxaabaan aragnaaba layaab dartii inuu hadli la'yahay, wuxuuna dhahayaa, Saitama is back. Wuu soo laabtay goatka. Geesiga uu badbaadiyay ayaaba Saitama hag Wuxuuna dhahayaa GOAT-ka Saitama, hadda maxaad samaynaysaa? Saitama wuxuuba dhahayaa, ah, nasashadayda ayaaman dib ugu laabanaya. Saitama Big Legend hadda wuxuuba taagan yahayba seasonka halkan ayuu ku egyahay, anigana nasasho aad iyo aad u dheer ayaaban gelaya. Genos oo qori ku socda ayaabuu imaanaya, isagoona dhahay, Saitama, nasasho waad geli kartaa, balse looma baahna inaad ku fogaatid. Maya, waa nasasho yar, ayuuba dhahayaa Saitama, balse Genos ayaaba ku qaylinaya oo dhahaya, GOAT-ka, weliba geesiga dalka Jabaan ayaaba tahay, looma baahna inaad nasatid. Geesigana uuba qaylinaya, isagoona dhahay, Genos, isdeji keliya, Saitama nasasho yar oo keliya ayuu samaynayaa. Balse Genos ayaaba dhahaya, waan kuu ogolahay. Saitama ayaaba dhahaya, ah, saaxiib Genos, inta aan kala maqnayn miyaad waalatay? Iftiin ayaaba hortooda ka soo muuqanaya. Halkan ayuuna ku dhammaanayaa seasonka labaad. Waxaan joognaa gebagabada seasonka labaad. Dhammaan Team Hunter, saaxiib Saitama waxay ku leeyihiin, waad naga soo waashay in badan, see you again season 3. Saaxiibayaal, balhan su-aal idin weydiiye, maanta season 3 One Punch Man ma xiisaynaysaan oo ma soo samaynaa? Saaxiibayaal, sidaan idinku sheegay bilowga muuqaalka, linkiga appka waxaad ka helaysaan qaybta hoose ee comment sectionka. Dhammaantiinba saaxiibadayda aan jeclahay, la soo dega appka, kadibna Gmailkiina ku gala. Saaxiib, haddaa halkan ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe taaba si aad u daawatid muuqaalaha xiisaha badan ee halkan aan soo dhigno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, saaxiibadaydan aadka u jeclahay dhammaantiinba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.